Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan, waa soo dhacay, waa ikana hay. Haddana maxaa noo wada asxaabteeda qaaliga? Roonitiinka caawa Maxameda wuxuu noo karinayaa asxaabteeda kafaay. Meesha wuxuu ku shubtay kafayga, wuxuu haddana ku darsanaya haaf bakeeriga haafkiisa oo kafay ah iyo bakeeriga haafkiisa oo sokor ah uu meesha ku shubtay. Waxaa kaloo soo qandacsaday biyo qandac xoogaa oo uu rabo kafayga inuu ku diyaarsado, ayagana bakeeri haafkiisa waaye. Saddexdooda wuu isla ekeysiinayaa. Markuu isla ekeysiiyo biyaha wuxuu isla kugu badan yihiin xoogaa. Habeenkii marka la gaara asxaabe, Maxameda waxaan ku dhahay kasoo tuuray kafayga. Aniga waxaan ku dhahay asagaa maanta jadwalka noo qaabilsan oo maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, Maxamed inta aan ilmaha casho, inta ilmaha seexinayo, waxaan ku dhahay isaga kafaygaasoo noo sii diyaariyaa oo aniga ilmihii aan sii seexinayo, ilaan subaxii dugsi inay aadaan oo loo baahan yahay. Markaas waa inaan xilli hore habeenkii seexiyaa. Intaan seexinayo isagana kafaygaasoo noo sii diyaariyaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Gacmahaas aad aragtiin waa gacmihii Maxamed. Haddana wuxuu mashiintii u geliyay mashiinta sita. Haddii aad jeceshahay saas oo u diyaarsan kartaa. Haddii aad wax ka faa'iido, commentiga hoosaa noogu soo qoraysaa. Channelka subscribe saar. Asxaabteeda qaaliga, waxaad tihiin dadaan jeclahay. Waxaa iga dhiman wax yar 100,000, wax yaraa iga dhiman. Adiga kaligaa laga yaabaa inaad ka dhiman tahay. Waa inaad noo saartaa subscribe, aa u share garaysaa asxaabtaada. Like-ta sidoo kale waxay ii tahay dhiirigelin. Asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay. Waa kana haddana wuxuu wadaa mashiintii. Abaar xoogaa adiga waxay qaadanaysaa ilaa iyo daqiiqado inuu noqdo sida laga rabay. Intaasuu isku soo shiidaya, adi shiidis le waaye. Intaasuu isku soo shiidaya. Markuu isku isdhex galaan ee si fiican kalarkiisa uu bedelmo aa la rabaa, markaasuu diyaar noqdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana suu u waday, kalarka uu bedelmay, cadaan uu isku bedelay. Markan marka horena madow ah, hadda cadaan uu isku bedelay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saaxiibkii ama xaajigeyga kheyr Allah si aad iyo aad u mahadsan yahay sida wanaagsan wax iigu diyaarinayo. Qof walba, asxaabteeda qaaliga, waqtiyuu leeyahay. Aniga macaabo dhan casho maadaama karinayay, ciyaalka aan siinayo oo jikada aan ku jiray, haddana waxaan ku dhahay waqtigiisa waaye. Hadda wuxuu dhahay iska nas, ciyaalka ii seexi, anina waa noo sii diyaarinaya. Markaan noo sii diyaariyo oo ciyaalka seexisid aan isku imaanina insha Allah. Markaas asxaabteeda qaaliga, hadduu diyaar noqday kafaygi, diyaaruu noqday. Wuxuu ka reebayaa mashiinta afkeeda. Wuxuu is dhahaa mashiinta hal xab kaa qaadan. Maxameda caadi ma mar walbaba asxaabi amaan jikada kusoo daayahay, anaa iska naste yaa jikada dhaha. Mar walba Maxamed cunto noo karisaa, noo samee kan le amaan. Hadduu guriga joogo wuuba ila karin lahaa. Maxamed mar walba uu iga caawiyaa guriga howshiisa. Hadduu guriga joogo uu iga caawiyaa. Maalmaha uu maalinta uu shaqeynin guriga shaqadiisa wuu ila caawiyaa asxaabe. Waxaan ku dhahay mar ciyaalku iga qabano, ciyaalku iga hayna. Intaas wax weyn waaye mugda qof kuu qabta. Wallahi mahadsanid Allah qofka intaas kuu qabta. Mar ciyaalku iga qabana oo iga caawinaya, mar waxaan ku dhahay jikadu iga caawinaya, mar alaabtu iga caawinaya, mar beebiga yaris iga caawinaya oo ii haynaya. Inta ciyaalka wax kala siinayo inuu ii hayaa laga yaabaa subaxii camal intuu shaqada aadin uusan isdiyaarin wuu ii hayaa, beebiga camal ii haynaya inta ciyaalka kala diraayo, intaan waxaas kala sameynayo. Markaan hawsheeda soo dhameeyo asaga quraac usoo diyaariyaa, beebiga ka qaadaa. Marka maasha Allah, markaas mar walba maadaama uu igu caawiyo, saas darteed asxaabteeda qaaliga, haddana caawa kafayga marka habeenka la gaaro isaaba noo diyaariyaba, asaa noo diyaariya habeenka. Markaa ana ciyaalkaas seexina maano inta ciyaal ku maqanahay, asagaa wax walba diyaarinayo. Caanahana caano qandac waayo, wuu soo karkarsada, wuu yaqaanaa arrimaha, wuxuu ku yahay active uu ku yahay. Waxaa ku dhahay kafaal iska cabaa asxaabteeda qaaliga ah, la iska baashaalo leh maahano. Markaas routinekeena inaa idiin soo gelinaan jeclaystay, sida anaga u dhaqana ama uu yahay nolosheena ama lifekeena caadiga normal lifeka ah siduu yahay inaan u dhaqano aan idiin soo gudbinayna asxaabteeda qaaliga. Waayo wax badan anaga aan sameysanay, sababtoo ah idinlama soo ma idinla soo wadaageynin, waayo wax caadi normal ay ahaayeen. Haddana waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda tuso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka qaataan fikir fiican, dadka qaar laga yaabaa si aan u dhaqan inay u dhaqmaan si ay noloshooda horumar u gaarta ama ay noqdaan dad aad iyo aad u wanaagsan. Marka xaajigaaga markuu guriga kula caawinayo, runtii noloshaada maasha Allah noqonay. Marka guriga lagula caawiyo, ilmaha lagula caawiyo, waxaa noqonaysaa qof uu qalbigiisa degan yahay, qalbigiisa uu yahay qof qalbi degan waa noqone.
Maasha Allah, waayo stresska badan, waayo hooyada maxaa stress geliya, asxaabteeda qaaliga? Hooyada waxaa stress geliya, hooyo see ku noqon kartaa hooyo caafimaad qabta, see ku noqon karta, iskaga dhaafi kartaa stressyada badan? Stressyada badan waxaa iskaga dhaafi kartaa, asxaabteeda qaaliga, markuu ninkaa garabkaaga taagan yahay, markaa isfahansan tihiin, marka waxaas dhan aan ku dhahay waxaa ku noqon kartaa hooyo caafimaad qabta oo ilmahana maskax caafimaad qabta ilmo korisa. Haddii stress ku haysto, haddii meel lagaa haysto, haddii nolosha xaggeeda, horta adduunka, asxaabteeda qaaliga, waxa ugu daran waxa layska galo nolosha ugu daran. Sababtaan idiin sheega waayo nolosha adduunyada qof walba wuxuu jecel inuu nolol qurux badan ku noolaado. Noloshaada haddii ay dhib aad kala kulanta, waxaad noqonaysaa qof adduunka, waxaan ku dhahay, waxaa iska dhaadhicinaysaa baana adduunka nasiib darro maalay kan maalay iska dhaadhicinaysaa. Weligaa iska dhaadhicin inay kusoo socotaa laga yaaba. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa ma maqli jirteen, asxaabe? Kaftan waa intaasna. Hadda kafayga wuu noo diyaariyey Maxamed, wuxuu rabaa inuu noo geeyo, wuxuu noo geenayaa fadhiga, xaguu noogu diyaarinaya. Waxaan ku dhahay hadda wuu isku walaaqooyaa, wuu isdhexgelinaa kafeygii iyo caanihii wuu isdhexgelinaa. Maasha Allah, saaxiibkii waa ku duceeya hadaa i maqlowst ama videoga aad daawanaysid sidaan ku dhahay ducadeeda qabtaa. Kaftan le waa, asxaabteeda qaaliga ah. Markaas waxaan leeyahay, asxaabe, nolosha labada qof inay isku fahmaan waa muhiim, inay wax walba isla qaybsadaan waa muhiim, waxa dhibaata inay ka wada hadlaan waa muhiim, wax walba oo noloshooda soo faragelinaya, asxaabteeda qaaliga, inay ka wada hadlaan waa muhiim, see noloshaada u wacnaan lahayd iyo sida kale. Waa kana haddana kafaygii uu isku isdhexgeliyey, wuxuu rabaa inuu qaado uu fadhiga geeyo, weli uu isdhex uu walaaqooyaa leh. Waxaan ku dhahay saan le saaxiibkee wax kas maxaa hal saac leeba jikada ku jira, saaxiibo. Ana waa aragtay markaa jikada gala 5 daqiiqa kasoo tuuraa, mase intaa mar walba jikada kaaga horeeya waa sababtaas. Su-aashaas aa noogu soo jawaabo Maxamed, aa noogu soo jawaabo saxaabe. Maano waqti badan uu qaadanaya intuu ku jiro jikada, dhib ma lahan, waqti iska qaata isaga, dhib malaha, laakiin wuu noo soo diyaariyo. Waa kanahay, asxaabe, waxaan dhan asagaa sameeyey. Waa aragtiin miiskii aan ku dhahay waxaan u imaaday oo khatar ah. Sidaan mar walba habeen walba anaga waa sameysanaa. Marka asxaabteeda qaaliga oo beebiyaasha ay seexdaan oo jawiga uu dego oo waxaan ku dhahay caadi, aniga isaga waxa usoo fadhiisanaa sheeko, kafaaya soo diyaarsanaa, keegaa soo sameysanaa. Maasha Allah, waxaa usoo fadhiisanaa markaas sheeko. Sheekada maxaan ka sheekeysanaynaa, asxaabe? Maxaan ka wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlaynaa maanta dhan intaa guriga joogay sidee wax u dhaceen. Asagana wuxuu iiga sheekeeyaa maanta dhan intuu shaqada joogay waxyaalihii dhacay, wixii uu la kulmay, waxa yimaaday, waxa wax gatay, waxa baxay, waxaas dhan uu iiga sheekeeyaa, asxaabteyda qaaliga. Taas waxay kamid tahay qeyb kalsoonida kamid ah weeyaan, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Mar noloshaada haddii ay tahay nolol qurux badan aad ku nooshahay, alxamdulilah Allah, asxaabteyda qaaliga, Allah loogu mahadnaqaa. Sidee ku noqon kartaa, sideed ku noqon kartiin adii xaajigaaga laba qof oo isfahansan? Sidee ku noqon kartaan laba qof oo kalsooni weyn isku qabo? Habeenkii markii ciyaalka seexdaan saan sameeya, sheekeysta, wax walba ka wada hadla, wax meel wada dhiga. Anaga wax walba ka wada hadalnaa marka inta joogno, waxyaala wax walba oo soo gala gurigeena, wax walba oo ka baxay, wax walba oo dukaankaas yimaaday, wax walba oo ka baxan ka wada hadalnaa. Waxaan ka wada hadalnaa mustaqbalkeena, mustaqbalka caruurteena, hadduu Ilaahayna deysto oo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahayna siiyo, siday nolosheena noqon doonta. Yacni waxaan ka wada hadalnaa mar walba mustaqbalkeena. Waxa ugu badan aan ka wada hadalnaa waa mustaqbalkeena, nolosheena, waxyaalaheena gaarka aan ka wada hadalnaa, asxaabee, kambanigeena waxyaalaha uu soo saara, waxyaalaha ka baxa, wax walba oo nolosheena ka mid ah ama familigeena ka mid ah aan ka wada hadalnaa, asxaabteeda qaaliga. Haddii adii xaajigaaga kalsooni isku qabtiin, kalsoonida horta waa muhiim. Kalsoonida waa wax ugu horeeya ee nolosha gurigaaga dhisaayo, waa waxa ugu horeeya oo nolosha gurigaaga ka noqonayo tiir weyn. Kalsooni qofkaad ku qabtid aada ugu kalsoon tahay. Siiba Maxamed, ani kalsooni aada u badan aan ku qaba, asxaabteeda qaaliga, isagana sidoo kale, maasha Allah. Kalsooni waxaan kalsoonida aan kuu leeyahay, yacni xaajigayga oo kaliya uma arka Maxamed, ani waxaan nahay saaxiibo wax walba ka wada hadla, wixii dhib ila soo gudboonaada, wixii dhibaato aniga igu dhaca ama dhib Ilaaha iga hayo, weli dhib igu dhac marka, laakiin wixii isoo wajaha, wax walba oo isoo wajaha maanta waa qofka kaliya aan kala hadla.
Asagana sidoo kale waxaan u ahay saaxiibadiisa qaaliga. Wax walba oo maanta soo arka ama uu soo maqlo ama uu soo wax walba uu la kulmo maanta waa inuu ii sheegaan, inuu ii sheegaa. Wuxuu dhahaa sasa maanta lasoo kulmay Caasho, saan iyo saan waxu jiraan, saan iyo saan. Asxaabteeda qaaliga, murugo iyo waa wada qaybsanaa iyo farxadda labadaba, waxaana dad wada qaybsanayo nolosha, maasha Allah. Haddii asaas tihiin adii xaajigaaga, commentiga iigu soo qori kartaa. Aad iyo aada uga farxaa runtii. Sababta waxa taas keenaysana waa kalsoonida labadiina aad isku kalsoon tihiin. Haddii aad saaxiibo tihiin, haddii aad isfahansan tihiin, nolosha wax walba waa ka maareyneysaan, dhib walbana waa kasoo wada horjeesanaysaan, dhibna idinkuma dhacaya. Nolol anaga nolosheena maxaa heer gaarsiiya? Haddaad jeceshahay fiidiyoyo waa kaaga soo sameynaa, asxaabteeda qaaliga. Waxa gaarsiiya nolosheeda inaan nolosheena inaan iyo Maxamed aan heer ka gaarno. Habeen walba saan fadhi qurux badan aan sameysanaa, shamacayaa daaranaa, uunsiyaa shidanaa gurigeena habeenkaasita. Waa laga yaabaa habeen walba anaga, asxaabteeda qaaliga, jadwalkeena aan dejinaa sidaa horumar ku gaari laheene, sidaa labadeena aan u noqon laheene laba qof oo isgarab taagan, oo qof walba qofka kala garab taagan yahay, qof walba qofka kaleeto uu garabkiisa yahay. Markaas waxaan ka wada hadalnaa nolosheena, waxaan horumar ku gaari laheynay, wixii aan sameyn laheynay, mustaqbalkeena, jadwalkeena adiga aan meel wada dhiganaa. Marka asxaabteeda qaaliga, roonatiinka ani Maxamedna waa kana saana inkugu soo geliyey. Waxaa idinka reebtimaa jira waxyaalo kaloo badanaa jira, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Gabar walbana waxaan ku dhiirigelin lahaa ninkeeda inay saaxiib ka dhigata. Waxaa arkay dad dhahaya nin maa saaxiib laga dhigana, nin maa lala hadlaa, laakiin waxaas ma kuu fiicna. Nolosha gurigaaga kow noloshaada lasoo dhisaa, kadib aa ilmahaaga iyo reerkaaga aad dhisi kartaa, asxaabe. Waayo qofka bini-aadanka noloshiisa haddii cariir ka gasho, wallahi adduunyada waxaa u maleysaa koob in lagu dhexgeliyey. Stress kaama dhammaanayo, waxyaalo badan kaama dhammaanayaan, noloshaada deganaan ma heleysid, noloshaada ma heleysid farxaad. Waxaa is dhahay yacni adile maa laguu qoray, saasaa ka fikire. Laakiin gabriya, waxaan kugula talin lahaa aniga Caayisho ahaan inaad saaxiib la noqotid, waayo inaad naa kale saaxiib la noqotid oo la sheekeysatid oo gurigeeda tagtid oo waqti siisid waxaa kaaga wacan xaajigaaga inaad saaxiib la noqotid. Sababtaas maxay tahay? Yacni maanta naa kale saaxiibnimadeeda wax ma kuusoo kordhinayso, adi dhib leh ma ahan, yacni faa'iido ma kala kulmaysid. Waxaa laga yaabaa markaa saas u dhaqaaqdid in adi gadaashaada ay wax ka sheegayso. Saaxiib qof kale ma isku aamini kartid, laakiin kan waa ninkaagi, waa qofka dhan oo nafsadaada aa ku aamintay. Maa sirtaada ku aamini karin, waa ku aamini. Ninkaagana sirtaada intuu qaado qof kale ma kaaga sheekeynayo, adigana sirtiis intaa qaadid qof kale ma uga sheekeynaysid. Sababta kalsoonida keenaysaa taasa. Maanta dhan markaas wixii aad dareentid waa ku nafisaysaa, waa qof waa ku nafisaysid. Qof walbana markuu haysto qof uu ku nafisa, runtii noloshiisa aaday u qurux badnaataa. Markaa calooshaada aa isku celinaysid oo isdhehaysid saan, uqdad nafsiga kugu dhaca, asxaabtida qaaliga, xanuunana laga qaadaa, ma fiicna. Markaas waa inaad samaysataa, waa inaad xaajigaaga saaxiib kala dhigataa. Maanta dhan gabar kale lasoo sheekeysatid oo gurigeeda aad tagtid ama gurigaada la yimaaday ama aroos aad tagtid, wax ma kuusoo kordhinayo. Gurigaaga inay haysatid, howlahaaga aa qabsatid, ilmahaaga aa qabsatid oo ilmahaaga aa ka taxadirtid, oo maanta dhan aa noqotid hooyo fiican, cuntadooda aa ku ogaatid, xilli walba aa cuntadooda siisid, jiifkooda aa ogaatid, dharku ay xiran yihiin aa ogaatid, meeshay seexanayaan aa ogaatid. Sidoo kale xaajigaaga isagana meeshuu seexanayo, dharkiisa, cuntaduu cunaayo, wax walba sariirtiisa inaa ogaatid waaye. Adigana sidaas camala lagu ogaana, waana lagugu daryeelaa. Marka adi qofkan uu markuu qofkan kaa arka naxariis badan, asagana waxaad ka helaysaa naxariis badan. Saa adiga u daryeelaysid, asagana waa inuu kuu daryeelaa. Muhiimadda maa gabadha bas in daryeelka looga baahan yahay. Marka adiga guriga waa inaa howsha isla qabataan, sariirta waa inaa isla hagaajisaan, wax walba waa inaa isla qabataan. Sababtoo ah, asxaabteyda qaaliga, waa labadiina wax walba waa inay ga dhexeeyaan. Gurigan adi bas gooni ma ulihid, asaga basna gooni ma ulahan. Shaqada banaanka markuu kuusoo qabanayo, adigana shaqada guriga waa inaad sii qabataa, soo maahan? Waa inaa ilmahaagii waxaaga dhan aa ogaataa. Ma ahan inaa maanta dhan qof lasoo sheekeysatido aa dhahdid garbasaarka uu kuu saaran yahay garabka, haye macasalaama, soo heblaaya lasoo sheekeysana, heblaaya aadaasaan. Taas mustaqbal ma kuu noqonayso. Oo haddana anfaaraha ninkaaga uga sheekeysid, haddaa maanta wada hadasheen beri banaanka laga maqlaayo, taas mustaqbal ma ku aha. Qofyey waxaan ku dhihi lahaa aniga waanideeda qofka qaadanayo waa inaa sir, qof walba waa inuu sir leeyahay, sirtaadana hal qofood ku aaminaysid waa inaa leedahay. Intaa gabar kale saaxiib lasoo noqon laheyd oo waxaan ku dhahay warkaaga banaanka u wareegi lahaana, Ninkaaga inaad saaxiib la noqotaa kuu fiican, waayo nolosha sideeda waa isfahan. Nolosha sideeda waa inaad nolol fiican aad ku wada noolaataan. Markuu arka isagana inaad dareensinaysid naxariis, asagana wuu ku dareensiinaya. Haddii markuu albaabka soo galay aa qaylo ka bilaabaysid oo isaan ma isiinin, biil ma isiinin, kan ma ii yeelin, kii kale, qofka markaa naxariis darin isaaba wax walba garanayaba, ilaa nin walba mas'uuliyadda lagu leeyahay ama mas'uuliyadda uu qaabilsan yahay wuu yaqaanaa. Laakiin adi haddii aa ka badbadisid, waxaa laga yaabaa inuuba qayladaada ka carar, habeenkii inuu soo daahaa laga yaaba. Xaajigaaga waxaa loo baahan yahay guriga inuu usoo xiiso, saaxiibtiis guriga joogta inuu usoo xiiso, isdhaa maanta dhanaa shaqo ku maqneed, xilli hore waa inaa shaqada ka baxdaa, 12-ka waa inaa shaqada ka baxdaa, sidaa saaxiibtaada aa waqti ula qaadatid. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah routine-keena waa kana. Subscribe saara channelkana, like saara.